Ugu horeysa, anigoo ku hadlaaya magaca haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan halkan salaan uga jeediyo ummadda Soomaaliyeed meel ay joogto, gaar ahaan ummadda reer Jabuuti oo ah walaalaheen aan jecelnahay ama walaalaheenna ee had iyo jeer nala xanuunsada ee dhibka nahaya uu iyagana nala qabto. Waxaan rabaa, banaanbaxyadu waa dareen cusub oo soo kordhay. Mar haddii kacdoon shacbi uu bilowdo, waa inuu leeyahay ujeedo iyo kajeedo, waa inuu leeyahay. Laakiin haddii qaran iyo dhismo qaran iyo dowlad iyo shacbi iyo dad iyo dal degan kacdoon uu ka dhex dhaco, kacdoonkaas oo la rabo in la miisaamo, haddii aan nahay hooyooyinka Soomaaliyeed oo hooyo u ah reer Jabuuti oo hooyo u ah Soomaali oo dhan, annagu waxaan qabnaa shaki iyo cabsi iyo walwal aan ka dhaxalnay burburkii nagu dhacay. Kacdoonkii Soomaaliya ka dhacay wuxuu dhulka geliyey sharaftii iyo karaamadii iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa macno beelay hooyadii Soomaaliyeed, waxaa macno beelay carruurtii Soomaaliyeed, waxaa macno beelay jiritaankii iyo sharafteenii ayaa macno beeshay. Annaga ayaana gacmaheena ku burburinay karaamadii aan haysanay iyo lahaanshihii ummadeed ee ummadda Soomaaliyeed iska lahayd. Waa ka huleelnay, qaxooti aan ka noqonnay, barakacaan ka noqonnay, ilaa haddeertaan ayaa diifti nagu taallaa oo saan uga soo kaban lahayn ay nagu adag tahay. Weliba khaas ahaan haddii aysan Jabuuti jiri lahayn oo walaalaheena reer Jabuuti aysan joogi lahayn oo Ismaaciil Cumar Geelle uusan madaxweynaha ahaan lahayn, Soomaaliya lama heleen inay dib ugu soo noqoto saaxadda adduunyada, calanka Soomaaliyana kama taagnaadeen carrada Soomaaliya iyo Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa. Haddaba waxaan qabnaa waayo aragnimo aan ka dhaxalnay dhibkiina soo maray. Maantana kacdoonka iyo banaanbaxyada ka socda Jabuuti waxaan cabsi weyn uga qabnaa in ay geliyaan dhulka sharafta iyo karaamada reer Jabuuti ay ku nool yihiin, jiritaanka ilmaha maanta Soomaaliyeed ee hoyga ku hoyda, ee hooyadii ay cuntada u kariso oo aabbihii u shaqo tago, inuu gacmaha hoorsado isaga oo dalkii lagala cararay oo dhexda kusii dhinto baahi darteed oo dhibaata ay ku dhacdo ayaan ka walwalaynaa. Dhimashadiinuna waa dhimashadeenna, barakiciinu waa barakiceenna. Wixii aada mudataan ee qarannimadiina hadda aad ku haysataan oo aada weydaan markii idinku aad kacdaan sidii annaga aan u kacnay oo kaleetoodna, waxay nagu noqonaysaa culays kale oo nagu soo kordhay oo aan hadda rabno inaan idinka waanino, idinka caqli celinno, idinka barino si aydan nooga baabi'ina, barakac nooga noqona, qaranka Jabuuti uusan u burburin, in aada joojisaan kacdoonka, banaanbaxyada iyo dowladnimada oo la naco. Dowladnimo markii la naco, waxaa la nacay jiritaanka naftaada iyo sharaftaada ayaa la nacay. Waa soo aragnay, adduunkaan ka noqonay dadka ugu xun, badahaan ku dhammaanay. Waad ogtihiinoo dhowr sano ayaa Carta loo fadhiyey oo Ismaaciil ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo isugu keenay, isagoon awood u lahayn in Soomaaliya ay dib usoo noqoto. Maanta process dheer oo aan soo marnay, 20 sanaa laga joogaa, weli waxaan ku jirnaa inaan qarannimadeennii isu soo ururino, isku kabkabno, ka samayno maanta Soomaaliya inay noqoto siday ahaan jirtay ayaanu ugu jirnaa dadaal, mana aynaan gaarin. Sidaa awgeed walaalaheenna aan jecelnahay ee run ahaantii, haddaysan Jabuuti jiri lahayn, Soomaaliya ma jiri lahayn. Wixii Soomaaliya dhib gaaray waxaa barbar istaagay, waxaa dhulka ka qaaday, waxaa ku ooyey, waxaa sabata bixiyey ummadda reer Jabuuti oo uu hogaaminayo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo ah halyeyga Africa. Inaan ku faanana ay waajib nagu tahay haddii aan nahay ummadda Soomaaliyeed. Sidaa awgeed madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle taariikhda adduunka, taariikhda Africa iyo taariikhda Soomaaliyeedba wuxuu kaga jiraa baal dahaba. Wuxuu keenay siyaasad uu Jabuutina ku sabata bixiyey markii Afrika silaca iyo dhibaatada ay ku dhacayso, Soomaaliyana uu dib ugu soo celiyey qarannimadeedii si ay adduunyada uga mid noqoto oo walaal garabkiisa ay u noqoto. Haddaba waxaa ummadda reer Jabuuti ee walaalaheenna ah la gudboon in ay taageeraan, barbar istaagaan jiritaankooda, dowladnimadooda iyo madaxweynahooda. Doorashadu haddii ay timaado oo wakhtigeeda la gaaro, Qofki Ilaahay ugu talagalo kursiga ayaa ku fadhiista. Ilaahay baa qora mansabka iyo darajada, isagaa bixiya. Laakiin annagu haddaan Soomaali nahay, ama aan Jabuuti joogno, ama aan Muqdisho joogno, ama aan Hargeysa joogno, ama aan Burco joogno, ama aan Jigjiga joogno, ama aan NFD joogno, Soomaali waa isku mid. In wax la dumiyo way taqaan, laakiin in wax la dhiso dadka intiisa badan Soomaalidu ma yaqaan. Wax la burburiyo waa sahlan tahay, laakiin in wax la dhisaa way adag tahay. Dulqaad iyo sabar ayay u baahan tahay. Sidaa awgeed dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya waa isku xiran yahay jiritaankoodu. Hadday Jabuuti burburto, annana waa burburnay. Hadday Jabuuti joogto, annana waa joognaa. Dib ugama waaqsan karna marka, waayo annagu recovery iyo dib u kabasho ayaan ku jirnaa. Hadday maanta Jabuuti naga burburto, meeshii koowaad oo aan ku tiirsanayn oo Soomaalinimada iyo walaalnimada iyo kalgacalku noo yiilay uu dabqabsado, boogtii shalay aan weli si fiican u boskoonin oon weli si fiican u raysanin, haddana waa sii fasasaysaayo, Soomaali waa kala daadanaysaa. Marka haddaad rabtaan Soomaalinimo, haddaad rabtaan jiritaan Soomaaliyeed oo adduunka sharaf ku yeesha, ummaddeena reer Jabuuti oo sharaftale waxaan ka codsanayaa in la joojiyo banaanbaxyada. Wixii nabad iyo wanaag lagu raadin karo lagu raadiyo. Ninkaa walaalkeena ah ee xiran ee muwaadinka ana waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo ah aabbaha Africa, ah aabbaha Soomaaliyeed, oo aan ogahay naxariistiisa iyo wanaagiisa iyo caqligiisa iyo aqoontiisa iyo hoggaankiisa, in arrimihiisa intii loo dhibrin karo oo loo naxariisan karo oo caruurtiisii uu dib ugu noqon karo oo reerkiisii uu aabbo kale u noqon karo in loo sameeyo. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Jabuuti, walaalkeen Ismaaciil Cumar Geelle, waayo Soomaali maslaxad bay ku wada socotaa, inta badan sharci kuma wada socoto. Burburkuna meel walba aan ku noolaane waa una gaaray, waana qabnaa tiiraanyada iyo xanuunka. Waxaan codsanaynaa marka wixii maslaxad lagu wadi karo, wixii wanaag lagu wadi karo, wixii Soomaalinimo lagu wadi karo, wixii la sabata bixin karo, maadaama aan hooyooyinkii Soomaaliyeed diiftii ay nagu taal, malaayiin annaga naga mida ay ku jiraan xeryaha barakacaha, qaar kaloo fara badan oo kumaan kun iyo boqolaale ay maaragtay ay ku jiraan xeryaha qaxootiga, kuwo kale ay dibadda ku dhibaataysan yihiin oo nolosha ay la daalaadhacayaan. Nooma noqoto dhibaato kale, nooma noqoto burbur kale. Waxaan haysano inaan ku fara adeygno, dowladnimadeena inaan ku fara adeegno, madaxdeena fiicanna aan ku fara adeegno, sababtoo ah qofku markuu wanaag falo oo ummaddiisa u tabaruco oo siyaasad hufan ku dhaqo oo horumar ku dhaqo oo noloshooda kor u qaado oo amnigooda kor u qaado, hadda meesha looga weecan karo oo kale oo bannaan maba jirto. Anu ma garanayo, caqliga saliimkaana ma sheegayo.